الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أهلا بكم يا أولياء أمور، شرفتم حفلاتنا يا مرحبا بالحضور. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا يا مدرستي علمتني علم. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أبوه عبد الله وعبد المطلب، وهاشم عبد مناف ينتسب، وأمه أمينة زهرية، أرضعته حليمة السعدية، مولده بمكة الأمينة، وفاته بطيبة المدينة، أتم قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاد فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قاسم عبد الله وهو طيب، وطاهر بدير لا يلقب، أتاه إبراهيم من زهرية، وأمه مارية القبطية، وغير إبراهيم من خديجة، هم ستة فخذ ولية.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiye halkan anagoo sharfayna kitaabkiisa kariimka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Nabi Maxamed, inagoo ah risaaladii ugu dambeysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafta meesha noo fadhido, meelkan oo imaaday, una imaaday sharaf ay sharfayaan kitaabka Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta ka soo qaybgalay, ayagoo soo gudbiyey, soo baajiyey daa kala fara badan ay lahaayeen, una imaaday inay ka qayb galaan xafladan ayada ee lagu maamuusayo ardayda.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. جزاكم الله خيرا. Sida waxaa waye laga dhawaajiyay mar hore culimmadii horreysay, xafladan quruxda badan oo si loo soo agaasimay waxaa lagu maamuusaya kitaabka Qur-aanka. Waxaan u mahad celinaynaa martida sharafta leh oo noo imaatay, ayagoo doonaya inay nagala qayb galaan waxaa weeyaan xafladan, oo ay nala qaybsadaan ajirka iyo waxaa weeyaan faraxa asaga ah. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta oo waqtiga ay lahaayeen iyo danahooda waxaa weeyaan usoo baajiyeen inay waxaa weeyaan ayadana xafladan ay ka qayb qaataan. Ardada iyo macallimiinta oo waxaa weeyaan Qur-aanka soo akrinayeen oo imtixaanaadka iyo waxaa weeyaan xafladan in la soo qabta ayagana waxaa weeyaan uu sabab ahaa ayaa ayagana u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeeda, kelimadii lagu qoray waxay tahay tarbiyat alawlaad, carruur.
قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. الحمد لله, walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh, Allihii nagu soo kulmiyey beydkiisan barakaysan oo maalin Ramadaan ay tahay, haddana mar cashar aakhir tobanka dambe ay tahay. Allahaasaa mahad iska leh.
Islaamnimada Alla subxaana wa tacala nimcooyinka uu bixiy way fara badan yihiin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu na siiyey nimco nimcada ugu weyneed, wuxuu naga dhigay Islaam. Waa nimcooyinka maarata Alla nimcada ugu weyn weeyaan. Alli maaragtay nimca idin uma neste, Allahas ayaan ku mahadinaynaa. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aniga waxaan ka mid ahay.
وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. قال عليه الصلاة والسلام: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده، كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم. الحمد لله أحبابي في الله، إلى baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa, deeqdiisa, naxariistiisa, awooddiisa, karamkiisa, ixsaankiisa. Haadaa min fadli rabbi nasoo waafajiyey beytka Ilaahay inaan isugu nimaadno maaragtay, annagoo maaragtay iskugu nimaadnay maaragtay xaflad diini aan iskugu imaadnay Qur-aanka kariimka ee munasalka iyo maaragtay sharafta uu leeyahay fadligiisa annagoo iskugu imaadnay Allahna kulmiyey baan ku mahadinaynaa awal. Kadalika insha Allah dadka walaalaheena maaragtay iyana arrintaa ka soo qayb qaateen na soo ajiibeen, ayaguna way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Marka insha Allah dadka martidii walaalaheen noo imaadeenna waxaan leenahay soo dhawaada, waalidiinta macal maaragtay carruurta, dadkii ka soo qayb galay dhammaan waad mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Waxaa weeye ardayda imtixaanka laga qaaday in jaa-isa la siiyo oo waqtigooda loo qaybiyo, dadkana ay fahmaan diinta sharafta ay leedahay. Hadii laisku soo imaado, laisku soo baxo oo shacairta diinta la muujiyo, dad badan oo qafladaysan oo qaflad diin ku jira baraarug heli meesha oo soo baraarugay oo fahmi diinta qiimaha iyo sharafta ay leedahay. Ardayga naftiisa marka la sharfo oo Qur-aanka inta lagu imtixaamo, waxoogaa kutub Qur-aan waxoogaa lagu mataqaan lagu jaa-iseeyo, kii kale ee duurka ku jira naftiisa uga dambe waxoogaa waxaa la arkaa meesha inuu qiiro ka qaato. Marka shaacirta diinta inaan muujino iyo tusaalooyin meesha laga qaato ayaan isugu imaanay. Marka horeyso dad baa arrintan ka dambeeyey soo qalqaaliyey, dhalintan ay ka mid yihiin ardayda macalinkooda ani aan soo ahaa, Sheekh Xareed uu ka mid yahay, Yuusuf Salaad uu ka mid yahay, Sheekh Adeeqo uu ka mid yahay, Sulaymaan uu ka mid yahay. Wili waad garanaysaan, waa ardaydii 2 3 bish sideed aan alfaxmaal ugu soo dhignay duurkaas. Maantana sharaftan iyo qiimahan iyo maamuuskan iyo qiimahan ayagaa keeneen. Waxaa weeye diinta qofka hadduu barto islaamiga ah mustaweyn buu ku yeelan adduunka, aakharana way kasii daran tahay. Marka kelid meeshan tusaalada lasugu mada waxaa weeye dadka degan halkan ee qaryada ah Shabaax, meeshan waxii loo degay inay tacliin tahay, tacliintana aan fahanno tan u horeyso adduun iyo aakharaba inay tahay diinta islaamka, wax ka sarreeya uusan jirin. Xataa qofka diinta islaamka markuu barto maadiga markuu aado ma dhibayso, way u sakharnaani. Akhlaaq fiican iyo aadaab fiicanna qofka uu la imaanay markuu isku darsado islaamiga iyo maadiga isla qaato qofka iyo marka maadiga keli la bara isku maaha, isku qiimo maaha, ma arkaysa? Marka insha Allahu tacaala inaan annaga dhexdeena baraarugno oo kor isku qaadno ayaa intaba dad iskugu keeno. Marka dad badanaa kasoo qayb gala oo marti sharaf oo ka imaaday Gaaris, way mahadsan yihiin ayagana say usoo ajiibeen u imaadeen, way mahadsan yihiin. Gurigan waa guri Ilaahi subxaana wa tacaala. Xadiidku sheekha danuudul akhriyay ayaa u daliil ah. Hadday ummad isku imaato, wixii laga hadlay daraasaadka diin Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala, inay kusoo degayso raxmad iyo sakiina Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejinayo. Intaa kadib Ilaahi subxaana wa tacaala uu ammaanayo oo malaa'igtii carshiga fowqa sabc samaawaat joogto uu dhihi doono: addoommadeyda bal fiiriya halkay iskugu imaadeen iyo waxay ka hadlayaan iyo waxay isku daraaseynayaan. Ma arkaysaa? Halka xadiidkaasaa nagu filan insha Allahu tacaala. Xadiidooyin fara badan, ayado Qur'aan waxbaa la aqriyay kulli. Kulli waxay kusoo horsanayaan: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Rasuulka Allah waana ummadda wuxuu sheegay, waanadana waxay anfacaysaa qofkii mu'min. Lambarka u weyn oo koowaad waxaan rabnaa meeshan reer Shabaxan haddaan yahay tusaale inaan ka qaadano, tusaale inaan ka qaadano oo ilmaha aan booshadooda iyo shahooda iyo isbitaalkooda iyo aradbaxooda waxaa oga daran canuga diin la'aan hadduu noqdo, aadna kuma anfacayo, deris kalena ma anfacayo. Ma arkaysa? Adduun iyo aakhare wuxuu keenayna ma jiro. Marka middaa inaan tusaale ka qaadano ee dadkan dhallinyarada ah annaga aan dhalnay, shalay carruurta ahaayeen, wax barteen, sharafta iyo qiimaha Ilaahay uu siiyey, inta waxay isku soo xirxireen, intanoo kitaaba Qur-aan oo la keena arkaysaan, ma soo gadin reer Shabax, xigmad dadka ay xirxireen baa lagu keenay. Dadkan imaaday marti sharafka ah ee joogo, culummo iyo khayrkeedaba ah, dad madax ay ku jiraan, Annaga maana u yimi dhalinta yar annaga aan dhalnay ee arrintan soo sameeyey. Maqsadkay ka wataan waxaa weeye ruqa nin kale ku jiifto marka caddee meesha ay wax barteen inay meeshan taan oy kor u yar qaadaan qaryada. Madrasadana waqti wuxuu juhdi oo ka gale. Marka insha Allahu tacaala waxaa la doonaya halkan markaan ka dareerno isbeddel inaan samayno. Isbeddelka koowaad aan samaynayno waxaa weeye, wax badanna aan sheegnay, ee hadda ana codsina aan rabo inaan dhiibto, qarya ahaanna aan u dhiibto, marti sharafta noo joogaanna aan u sheego. Meeshan waxaan beryahan baqalqaalin inaan ka samayno taxfiidda aan ka dhisno. Dhulka waan haysanaa lagu dhisi lahaa, laakiin qaryadii waxay ku dhisi leedahay waxooga yar adkaade, waqti xasaasi oo abaare laga soo baxay, beere iska hallaabeen, mashquulo faran iska bateen ayaa jiray. Marka way nagu yar cuslaatay insha Allahu tacaala. Marka hataa inaan isku kaalmaysano insha Allahu tacaala oo si aan ku heli lahayn laba galaas oo taxfiida, culummo way joogtaa ilmaha Qur-aanka barta. Waa maqlayseen hadda markuu hadlaya macalinka, carruurtu ka calaacalay, carruurta ayuu ka calaacalay, korontada naga tagtaa, haweenkan aad u maqlaana fiicneed. Foundationka ilmaha waxaa weeye haweenka. Marka ilmahaas aabba iyo hooyan baa ogaan kara inay dugsi aadeen, inay iskuul aadeen, cid kale ogaan karto ma laha. Marka ilmahana waa inaan xil iska saarnaa. Waad ogsoontihiin ilmaha boqolaal ku dhowaa ku jiraan had galaaskan oo macallinka keliya ku mashquulsan. Marka ilmaha inaan dib u habeen u samayno, laba galaas ama galaas aan dhisno taxfiide, bar aan iskuul aadayno yaraa jiraan, sida ilmaha ku xarayn lahayn, diinta Islaamka aan ku bar lahayn, aan ku talagalno. Taa shuuradeed beriyan way socotay. Inta meeshan fadhiyaan ka warqabto barnaamijka wuu soo socdaa. Hataa nin waxaa jira baloodka bixiyey naftiisa lagu dhisi lahaa oo yidhahda baloodkaasaa lagu dhisi. Marka qalqaalkaa la bilaabo. Ilmihin hataa dhowr aan magacood sheegayaan jiraan ayagana oo hebel, hebel, hebel la dhahay, ayagana dhowr canug ay marayaan hadda. Marka afka haddii la furo, waxaan rabnaa isbeddel oo xagga diinta inaan ka keeno. Ma arkaysaa? Oo ilmaha ma taqaannaa ay taxfiid akhristaan oo 24-ka sac galaaska ku jiraan oo wax fahmaan oo waqti 6 bilood ama sanad marka la joogo meeshan isku gado imtixaankooda oo jaa'ise la siiyo, meelaha goobaha imtixaamka looga qado waaweyn ka qayb galaan, kustishimaha la geeyo, inay kasoo dhashaan meeshan iyada. Taana faa'iidadeeda waan fahanay, raggaas hadda idiin tiriyo kulli waa reer Shabaax meeshan joogo munaasabadan soo qalqaaliyey. Ma arkaysaa? Wayna ku sharfan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiinaynaa cimrigooda inuu barakeeyo, diintoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Inta halkan iskugu imaatana dhammaanteen inuu Ilaahay noo dembi dhaafo. Waxaan ku jirnaa waqtigii oo 10-ka dambe ah. Uu yidhaahde Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bisha waa 30, 30-ka markaa 10-ka u dambe waxaa la yidhahdaa cadaabta la iska xoreeya. Marka kumanaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta ayuu ka xoreyn. Marka dhammaanteenna iyo waalidiinteenna iyo wax xaq nagu laho mataqaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhintay oo dhulka ku jiro iyo wixii meeshan soo xaadire, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya kumayaanka la xoreynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro. Qof kasta oo meeshan imaaday maqsad diineeda loo imaaday meeshan, waxba kale umaana imaanin, maqsad diineed ayaa loo imaaday. Adduunka waxa ka jiro inaad ka qayb qaadato, ilmaha mustawahooda la ogaado, meesha waxa ka jiro la ogaado.
Waa gaaban yahay marka ii dulqaad. Arrinta koowaad horta waxaan u mahad celinayaa marti sharafka magaalada nooga timaaday, waalidiinta carruurta dhalay, carruurtii iyo ardada iyo waxaan ka wadaa group members oo qaar Nairobi ka imaaday shalay oo aniga aan ku jiro, si xafladda wada qaban maanta la sii noqdaan adi meelaha 10 saac. Marka wax yar waxaan rabaa inaan ka hadla group. Hadda arrinta waxaan ku wadnaa group dhalinyara youth Shabaax Youth. Marka dhalinyaradan waa dhalinyaro meesha ku dhalatay, meel kale kamayn imaanin, meeshan u dhasheen, haddana meesha baan kusoo noqon, suu ninka walaalkan sheegay. Waxaan rajeynayaa inaan hore u soco insha Allah. Marka anoo soo koobayo, ilaan waqtigii ma saamaxayo, meesha masaajidka waa kulul yahay, korontadii way tagtay, dadki waa isku badan yahay, masaajidka waa yar yahay. Cafwan, masaajidka waxyar aan ajir aan niyeysano insha Allah. Marka group waxaan bilaabay sanadka 2014, waagaan form 1 baan ahaa. Marka waan bilaabay maqsadka hadda wuxuu dhisan yahay sanadkan sagaalka 2022 sagaalka haddii laga soo bilaabo sanadka asaga.
Soo dhaweysay Shabaax, khaasatan dhalinyartii aan isla soconay sanad ka hor. Dhalinta maanta oo yeedheen waxaan isla soconay ama group noo furna ama is ogeen hadda sanad ka hor. Marka maantana meesha ayna keeneen way mahadsan yihiin. Meeshaan iskugu imaanay waa meel aad u khayr badan, khayrkeena lama soo koobi karo. Ayadoo masaajid eh iyo haddana kusii haynaa meel waa diini, waa meel Qur'aanka dadka lagu tababaro. Nabiga sal ly slam wuxuu dadka ku tababari jiray meelaha diiniga, waxa weeye masaajidka waa tarbiyada iyo waxyaalihii iyo wax walbo oo Fundraising laga sameyn jiray ama arrin laga sameyn jiray oo diinta lagu xoojinaya meeshan waay. Marka meeshan wax walba way martaa. Marka waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan leeyahay ardayda maanta qalinjabinayaan waan hambalyaynaya. Sidaan ognahay, maanta ruux 80 jir asagaa u baahan koris iyo waxyaalo fara badan, laakiin jiilka la rabo inay wadan qabtaan, ay shaqo hagaajiyaan, ay guri dheer ka dhisaan, ay dukaamo weyn ka sameeyaan, ay horumar gaarsiiyaan, kuwaan fadhiyaan. Marka iyaga u hambalyaynaya, waxaan leeyahay siday soo dadaaleen, maxaa yeele waa lasoo garaacay, waa lasoo qanjiruftay, jilbaha loo dhigay, wax walba lagu sameeyey. Waayo ana dugsigan soo akhriyay, 8 sana dugsi akhriyay. Marka waxaan garanay cunug walbo iyo kayfiyadda wax loo bari oo dhanbo war baan ka hay, meesha kasoo bilaawdo, meesha ku dhamaado. Waxay la joogaan sheekho kale oo meeshan waxaa kamid ah Sheekh Cabdiis oo madrasaan kasoo gubay, Sheekh Ankalaan kasoo gubay, Sheekh Axmed Xasan Dayib, Sheekh Asma waxaan kasoo gubay, isku meel waa imaam kulli waan meelaha kasoo gognay iyo tarbiyadii iyo waxay ahaan jireen kulli waan markaan maqlay sheekha shamay joogaan mar labaad iyo mar saddexaad, haddana waan kusii farxay. Inta hadalkii aan ku dheeraan waxyar, waxay la socdaan marti sharaf aan rabo inay midig iyo bidix iga istaagaan waxyar, waa ay ni salaamaan, kadib hadalkayga kow iyo laba kale aan kusii darsado. Waxay la socdaa Yuusuf oo ka imaaday Bura MCA ka yahay, marka wuxuu jeclaystay inuu soo raaco.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون الذين إذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh alihii meesha isku hay keenay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Ibraahim Dhaqane. Waxaan idinka soo booqday meel la yidhahdo Bura. Mudan musharax u taagan Bura baan nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dolaalo halkan imaado. Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay. Mahadda labaadaan celinaya waxaa weeye dhalinyaradii munaasabadda soo qabanqaabisay. Khaasatan waxaan dhihi karnaa dhalinyaro waxaad tihiin mindi laba af leh. Kow, bulshadiina wax ku ool ku noqoteen, aad wax u tarteen oo kusoo laabateen. Laba, jiilka yaroo soo kacayo ayaad waxaad u noqoteen dhiirigelin ama role model. Marka bogaadin weyn baa idin hayaa iyo mahad weyn. Taas waa mahad celin dhalinyaradii soo qabanqaabisay arrintan ama u xil saarneed inay maaragtay howlahan ay suurtagalaan. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinayaa waalidiintii, maxaa yeelay dhalinyaradaas kama imaadeen, waalidiintii baa meesha keeneen, iyagana soo barbaariyey. Waalidiin idinkana maaragtay waan idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa jiilkan yar inaan la hadlo. Dhalinyaro, ma maqashaan? Waxaan rabaa inaan idin sheego walaalihiina siday ku socdeen ama hiigsigii iyo hadafkii ay lahaayeen ku kasii daran inaad maaragtay yeelataan. Marka hadalkayga waan koobayaa. Waxay ahayd inaan maaragtay mahad celin idin celiyo, anaa iska ay baro. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran jazaa.
Sheekh Maxamed oo in badan marti ii noqday anoo maaragtay xalfadtan lamid ee oo diinta ah aan ka wado meeshaan kasoo jeedo. Maantana halkan inaan ku suganahay maaragtay aad baan ugu faraxsanahay. Anoo hadalka soo gaabinayo, bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, tobanka dambe, waxaan Alla subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa maaragtay diinta gacanta midig ku hayaan oo maaragtay diinta ka wada shaqeeyaan. Midda labaad, generationka ama waqtiga hadda lagu jiro, waxa maaragtay ugu baahan in xoogga iyo maaragtay la geliyo waa dhalinta hadda soo kacayso, waalidku uu ka qayb qaato, culimada dugsida ay garab u noqdaan ee dhalinta soo baxda. Maaragtay maanta ardayga oo kusoo duceynayo marka qabriga lagu dhigo waa ka maanta diinta aad bartay, akhlaaqdiisa iyo maaragtay warshadii soo saari laheedaa tahay. Waa inaa maaragtay ku booriso siduu beri markaad dhimato insha Allah camal raago oo kusoo duceeyo kugu noqon lahay. Marka waalidiinta maxaa noogu baaqay? Marka culimada maaragtay macalin dugsiyaha inaan gacanta bidixda ku hayno, waxayna kutusi taas maaragtay iskuuladii in maaragtay gacanta midigta lagu hayo. Cunuga iskuulka.
Waalidka hataa ay ka arkaan daciif uu kuli dugsiga jiraa maanta, fasax iska qaado ama iska joog ama dugsiga haadin, maaragtay macalinka hadduu soo qaraaco ay garab istaagaynin. Intaas waa nasiib darro. Waxaan u sheegi waalidiinta inaa ilmihiina ku tarbiyeysiin diinta. Maanta waxaa dadka anfacayo oo maaragtay ummaddana anfici waa kan maanta diinta soo barta, Qur-aanka Kariimka xifdisan. Anaa hadalkan igu dheereynaynin, culimmada dugsiga aan la shaqeyno insha Allahu tacaala. Waxaana kaloo ku dadaashiin hadda siduu ka dhawaajiyey imaamka aan maqlaayay, taxfiidka in loo gurmado, nin walbana mas-uuliyada ka saaran, kan siyaasadda u taagan, kan maaragtay xaafadda joogo, madaxda mas-uuliyad ka wada saaran waa dhalinta. Walaalahaydana aadan ugu farxay shaqadaas 2019kii shaqa aan wada jira waay oo maaragtay ummadda lagu gargaaray xagga abaaraha, kitaabada Qur-aanka lagu garab istaagay. Marka dhalinta inayna niyad jabinin oo waalidka garab ku noqotay dhalinta, maadaama ay kusoo noqdeen meeshay wax ka barteen ka tageen, ay maantana doonayaan inay ku anfacaan maaragtay ummadda iyo jiilkii ay u noqdaan role model fiican oo maaragtay ku dayasho wanaagsan, maaragtay inaad u duceysiin. Inagana waxaan leeyahay gadaal maaragtay ha fiirin insha Allahu tacaala. Waxaad qabanaysiin naasir Ilaahi ku qabta. Mida taxfiidkan insha Allah wixii garab ah oo maaragtay walaalaheen ay nagu soo diyaarna garab aan u nahnaa, anoo siyaasiyiin kala duwan ah. Intaasaan kusoo koobi insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo gabagabayni mudanaha kale la socdo waxaa weeye youth empowerment chairman oo Gaarisa asna qaarankana waan ka rabnaa kulli ballan qaada.
Asalaamu calaykum. MCAs, Mheshimiwa my friend Cabdiraxmaan, dhammaantiina, wasaaziga, ilmaha maanta qalin jibiyeen Qur-aanka Kariimka, waad la sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Anigu magacaygu waxaa la dhahaa Abubakar Soomali. Waxaan la shaqeeyaa qolo hay'ad ah oo muslimiin ah oo meelo badan ka caawisa dugsooyinka iyo masaajidada dhisaan. Meelo badanna way tagaan oo proposal baa lagu sameeyaa, laakiin since 2018 dhaqaalaha hoos u dhacay. Hadda waxaan arkaynaa bulshada isqabsanayso, nimanka siyaasiyiinta, nimanka ganacsatada ah, wiilasha dhalinta shaqeeyaan ee isku yimaadaan iyo maamooyinka inay lacag iska qaadaan ee madrasooyin ku dhisaan iyo dugsiyaha iyo goobaha diinta lagu horumariyo inay shaqo weyn ka qabtaan. Marka arrintan oo ka hadlay imaamka masjidka uu dhahay taxfiid baa laga sameynay, shaqadaas annaga bilaabayna, annaga nafta dhexdaana ka bilaabayna. Nin walbo kii haya 5,000, kii haya 100,000, kii haya 1 milyan, kii ku shilhayo, annagaa isku imaanaynaa. Labada qol shaqaa laga qaban insha Allah, waan dhisi. Taa waa mid. Midii kale waa idin sheegay waxaa weeye xilli waxaa la joogaa election ah. Wiilashan waa wiilal walaalihiin ah, intaasoo wad bay ka taagan yihiin. Meeshaan tago oo diin ah ama dacwo ah, wiilashan waa lagu tagaa, wiilashan waa lagu tagaa. Ayaka waxay ku fiican yihiin xagga diinta, garab istaagga iyo dugsooyinka. Marka walaalayaal, waxaad sanadkan codkiina aad siinaysiin masaajidada waa laga sheegay, hataa culimada laga sheegaa. Sanadkan waxaad codkiina siinaysiin qofka diinta wax u qabani. Niman diinta iyo dugsiyaha iyo culummada aan la shaqaynaynin, waxba u qabanaynin, codkiina ha ku dhuminina. Aqala insha Allah waa la su'aaltaas. Marka bifadlikum ixsaanikum, waa mahadsantihiin, waad la sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Midan uu sheekh hadana insha Allah shaqa laga qaban insha Allah. Soo dhawaada, shukran.
Waan soo gabagabaynaynaa markan ilmihii aan rabnay zawaadi aan siiyo. Waxaa la hadal rabaa musharaxiinta kale oo annaga naga weyn. Maxaa yeelay maanta waa la duubaya meel fog gaar kaana Maqlay. Waxaan leeyahay meeshan Shabax waxaa loo baahan yahay taxfiid in laga dhiso. Marka waqtigii loo baahnaa in wax la hagaajiyana had saacadan waaye. Dhaantooyinka meelaha marayn iyo qaylada meelaha marayn wax faa'iido ay malaha. Marka munkarka ayaan soo siyaadinin meelaha diiniga oo midda had Shabax laga rabo ay kamid tahay, bal usoo gargaara halkaana soolkaana wuu nii soo gaaraya inaa haddaad MP tahay, haddaad governor tahay, inaad Shabax aad soo yara fiiriso oo qolasha ay rabaan aad hagaajiso. Intaasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
مصطفى، مصطفى، منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقا، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى،